Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Habeen wanaagsan dhammaantiin, inaad caafimaad qabtiin aan rajeynaa. Alxamdulilah, Ilaahay mahadii, waan caafimaad qabnaa. Caawa waa habeen weyn, waana habeen aan rajeynayno dhammaanteen projectyadii aan muddada 2da bil aan soo wadnay iyo shaqadii aan labada isbuuc aan ku maqnay inaan caawa soo wada bandhigno dhammaantiinba. Sidaad la socotiin, muuqaal yaraa ka sameynay oo qiimeyn ah YouTube-kaan soo gelinay, laakiin kan wuu ka duwan yahay oo adaa hadda jeedin doono waxqabadkaa, waxbaana lagaa weydiin doonaa qaabkaad soo qabatay iyo waddadaad u martay. Su-aalahana way iska koobnaan doonaan, kuwa fudud ay noqon doonaan insha Allah. Difaacashada mid adag ma noqon doonto. Waxaana rajeynaya insha Allah dhammaanteen kulliino inoogu dhammaado liveka. Hadeerna si toosa u gudageli doonaa. Ardaydan ama dufcaddan waa dufcaddii aan diiwaangelinay muddo 2 bilood ka hor. Waa dufcaddii 28aad. 2 bilood kadib inaan YouTube-keenii kusoo bandhigi doono xilligaasaan ballanqaadnay. Alxamdulilah, Ilaahay mahadii, 2 bilooda hadeer laga joogaa dufcaddii 28aad. Bandhigoodii waxqabadkoodiina waa kana. Dufcadahayni keliya waxay socdaan muddo 2 bilood ama 60 cisho. Marka insha Allah inaa ka faa'iidaysan doontid aan rajeynaa. Haddeer waxaa si rasmi u socota diiwaangelinta dufcaddii 31aad ee graphic design, gaar ahaan fasalada kale ah Adobe Photoshop iyo Adobe Illustrator. Insha Allah waxaan rajaynayaa inaad si gaara uga faa'iidaysan doontid, muddo 2 bilood gudahoodiina aad ku xaqiijin doontid xirfadda graphic designka. Livekan gudageli doonaa. Diyaarna waa la wadayahay saa rajeynaya. Arday walba computerkiisiina wuu u daaran yahay sidaa rajeynaya, maadaama marka hore aan dhahnay arday walba oo computerkaaga soo daaro. Sidoo kale processka looga qayb qaadanayo ama qaabkaad kusoo bandhigaysid iyadana waa idinla wadaagay saa rajeynaya. Muuqaalka arday walba inuu soo daaday kadib live kuu soo galayaa fila. Marka toosa u gudageli doonaa, ardayda mid mid u yeerin doonaa insha Allah. Ugu horeyn Cabdiwaaxid aan ku bilaabi doonaa. Cabdiwaaxid.
Waa ustaad.
Maasha Allah, ustaad, soo dhowow. Caawa waxaan diyaar u nahay projectigaaga inaan aragno, isla fiirino, waxna kaa weydiino insha Allah.
Diyaar ustaad, diyaar.
Okay, screen share noo samee.
Okay, magacayga waxaa la yidhaha Cabdullaahi Maxamed Cabdi. Final project magaciisa waxaa waaye, waxaa u bixiyey Bilmoha Digital. Saas ayaan ku howlgalayaa ciisa, waana bilaaban karaa soman. Waa logodeedii. Sidoo kale tan iyadana waxaa waaye logodeedii. Sidoo kale tan iyadana waxaa waaye logodeedii. Kan waa asigana waxaa waaye waa abu waxaa waaye ciisa soo waaye sida logodeedii waa asigana. Kan waa Facebook cover waaye. Kan waa ID card business waaye. Kan waa haddaad eedana ka imid ka timid ustaad marketing, waana ciisa la waa qaatay qaladka, waxaa waaye waa ogaaday. So insha Allah dib soo laabo insha Allah. Sidoo kale kan waxaa waaye waa letterhead waa kan iyadana. Sidoo kale kan waa ID, waa isa roll up. Kan waa trifold. Waxaa waaye kan asina waa Jumca Mubaarak oo basar, kan asina Ramadaan Mubaarak. Sidoo kale halkan iyadana eedan kale ka timid ustaad. Kan waxaa waaye koodii horta waa mii qorshaysan, laakiin ayar saaxiibkii waxaa waaye saaxiibnaan waxaa waaye siin oo ollo iyo wax oo barnaamij kale waxaa waaye u sameeyey. Soo halkan usoo daray. Marka waa koo, laakiin waxaa waaye waa qorshihii kuma jirin in halkan usoo daro. Waan dareemi karaa inaysan kala madax banaan yihiin oo iskugu jiraan, laakiin waa faham, laakiin cashirkii insha Allah waa khaladkii waa fahmay, laakiin insha Allah dib usoo laaban doonta. Halkaas kan waxaa sina waa fly, kan waa si waxaa waaye stamp, kan waa stamp waxaa waaye lobby, kan waxaa waaye invitation, certificate waa kan shahaadadii, kan waxaa waaye invoice iyo receipt folder, kan waa sina waa billboard, stage banner, sidoo kale stage banner waa sina, sidoo kale stage banner, stage banner kale, annual waxaa waaye annual report, kan waxaa waaye calendar. Sidoo kale kan ustaad siin ciisa la eedana ka timid oo ah ilduufeeda dhacay waxaa waaye cafwan idin waxaa waaye waa haddii waxaa waaye masoo laabdood insha Allah. Waa kalarka waxaa waaye ayagana waxaa waaye sida shabaa waxaa waaye sin toosnayn next insha Allah waxaa waaye waa ka feejignaan doonaa insha Allah. Sidoo kale iyadana waxaa waaye waa calendar. Kan asiga waxaa waaye faqad waa iskaga soo diray, waa dadaal iga mooy waa insha Allah. Kadib waxaa waaye hadiyadeed sharciga waxaa waaye qaanuunka insha Allah oo waxaa waaye meesha ku xusan si insha Allah oo dhowra.
Ustaad, wax dheeri inta kusoo dartid waa la rabayba, laakiin kan markiiba waa sheegaa umaleynaa ma lagu xisaabinayo, waxna kaaga go'ayo insha Allah.
Okay, dhima lahayd ustaad. Intaa kale waxaa waaye waa siina qodobka 18aad waaye oo wax dheeri ahayd sida kan fanaanada in lasoo shiray insha Allah koofidii ama qalinkii iyo waxaa lagu soo daro sina qalinka asina waa kana insha Allah logoda ama magaca kan magaca Bilmo Digital mataqaanaa Soo kordhiyey, soo colorka isticmaalay. Sidoo kale kadibna cover waaye oo logodii oo DM aan mataqaanaa sina soo qaatay, inta kale asiga kan asin dheeri waaye. Kan waxaa waaye asigana waxaa waaye YouTube waaye, si loo baahana fila kuma jirin.
Waxqabadyada dheeriga waa lagu qiimeynaa, maasha Allah.
Waxqabad inta kale waxqabad dheeri waaye, si misal inaad flashka kiri calamadii calanka Soomaali iyo misal calanka waxaa u isticmaal laba kala waxay laba kala isticmaalay oo isticmaalay. So si kale waa saana si qurux badan soo sameeyey kulle insha Allah. Haddana waxaa waaye maadaama finaalkii ugu horreeyay ee projectka uu yahay, dad difacadii ugu horreeyna ayagana wax ka barta insha Allah. Ayagana waxaa waaye intaa in kalena waxaa waaye calamada kale ama waxyaabo kale mataqaanaa loo baahan yahay in dib loo habeeyo insha Allah. Waa aan rajeynaa insha Allah inaan dib ugu laabto. So kan asigana waa flashkii, kan asigana waa koofidii, sidoo kale asina waa misal microphone soo looga saacadii waaye, kan diski waaye, kan wuxuu ahaa kiiskii. Halkan waxaa waaye waa ustaad aad aad ka mahadcelin. Waxaa waaye si aan soo dadaashay waqtigii iyo juhdigii iyo mataqaanaa dhiirigelintii aan siis ayaa halkan waxaa waaye waa mahadcelin bis waxaa waaye lama soo koobi karo, laakiin ustaad waxaa waaye waa mahadsantihiin siduu mataqaanaa ustaad adiga iyo dhammaanba mataqaanaa Sambude. So projecti intaan ku geeya marka hore waana insha Allah.
Aad iyo aad umahadsantahay ustaad, waxqabadka quruxda badan iyo waqtiga aad gelisay iyo qaabka hadda presentationka ay noogu samaysay. Su-aalaha toos u gudgelaynaa insha Allah. Screenshotka inaga xigin. Okay, su-aasha ugu horeysa aan ku weydiinaya ustaad waxa waaye magacan iyo brandigan digitalka ah iyo colorada maxaad ku dooratay?
Ustaad, markii waxoogaa aan insha Allah aan projectii lasoo bandhigay in macnaha la difaacanayo, waxaa ii ficnaatay in aan magac unique ah raadsado oo ku habboon projectigii oo aan ku difaacan lahaa, maadaama meesha unique loo baahan yahay oo shuruucdan ku jiro insha Allah in qofaan magac walba loo isticmaalin, in qof walba la yimaado iyo mataqaanaa fonts iyo insha Allah color oo mataqaanaa gooni. So marka aniga xoogoo research badan sameeyey oo anigana mataqaanaa dib isku laabto, xoogoo mataqaanaa fikradii ahaan insha Allah aan dib isku laabtay, waa raadiyey magacyo badan, waa kii, laakiin markaan dib isku laabtay magaceyga oo insha Allah maadaama ani xoogoo Cabdullaahi Maxamed naanisana Ibn Moa la dhahaa, marka magaceyga waxaa macnaha waxaa insha Allah ka helay fikrad ah in aan magaceyga ani insha Allah waxaa limaa kara oo magaceyga insha Allah projectiga ama insha Allah shirkad ahaan company ahaan aan ugu baxsan kara magaceyga, sida tusaale kan caawa samayso Bin Moha Digital inaan raaciyo, oo maadaama waxaan ay insha Allah aan difaacanayo, aniga aan difaacanayo ay ku salaysiin digital oo sida mataqaanaa inaan oo ay ku saabsan marketing ama graphic design. Marka Bin Moha aan waxaan raacsiiyey digital. So magac camal ama magacaas u baxsaday, unique ahaan u baxsaday. Colorkana markaan ciisa color badan xoogaa aan fiiriyey, color kala saabo laba color ay soo baxday oo isku match gareyn kara, maxaa ayagana saas u doortay.
Okay, waa mahadsan tahay. Waxaan ku weydiinayaa projectigan bilowgiisa ilaa dhammaadkiisa muddo intee le'eg kugu qaadatay dhisidiisa?
Wallahi ustaad, horta cabaaran dhisay, arday jaacan oo ahay mataqaanaa, waan dareemi kartaa ustaad oo marka gelin hore kacda waqti badan ay imaadeen. Waxaa rabaa waa inkastoo waxaa waaye hore practice baan soo sameyn, waxaa soo gudbiyey horta habeenkii oo miciisa oo xirmayay oo ilaa ku ogaa oo laakiin lixda habeenkeeda soo gudbiyey, 4 saac maalin camal soo gudbiyey. Inkastoo laakiin 2 maalin oo marka waqti u bilaabmay xoogaa yar aan mataqaanaa aan bilaabin oo waqti oo ay ciisa oo bilaabmay 13-ka oo ciisa oo bilaabay saaq waa indigiisana labaatan lixdeed. So marka waqti hadda oo taas oo badan ima cun, laakiin waa dadaal cabaar, waa dadaalay oo haddii oo fursad ka heli karo waqti badan kusoo gudbaa, laakiin waqti macquul ah mataqaanaa project kusoo gudbiyey, inkastoo waqti lagu balansanaa inaan kasoo hormar eed, laakiin waxaa waaye dhinaca kusoo gudbiyey.
Markii kugu horreysay oo brandi dhammaystiran aad diyaarisid miya?
Ha, ustaad, ha. Aniga waa IT bartaa jaamacaddeed Jamhuuriya University dhigtaa, computer application ahay. Marka semester 3 ahay multimedia maciisaan la bare maciisa la project waa jira oo maciisa la as a group ahaan, laakiin aniga individual mahayn, group oo mataqaanaa aniga qolka leader ahaan oo u ahayn baa jirta oo saa camal oo gudbin. Waxaan rajeyna hataa inuu dental ahay rajeyna oo anna qeyb ah ka ahay maciisa la kaasa waxaa waaye, laakiin kaas individual ma oo waxaa waaye as a group waay kaas. Laakiin markii lahaa individual ahaan Kan ay ugu horeey markii ugu horeysa waay, laakiin way jiraan, laakiin inaa oo project kale oo kasoo qeyb qaatay oo mataqaana assignment ama project kale, laakiin in future ilaa kan ugu horeey.
Maadaama hadda marka ay kugu horeysay oo project si khaas ah u diyaarinaysa uu yahay, caqabadaha ugu badan meesha aad kala kulantay ma xasuusan kartaa?
Wallahi ustaad, ahaa waxa ugu badan waxay tahay ciisa la anaa kula kulmi ahaan waxaa waaye qeybka oo mataqaana qeyb ahaan fikrad ahaan iyo waxa barnaamijka ciisa saaca haddii aan poster sameyna waxyaaba ku habboon iyo ciisa la iyo waxa waaye saaca poster markaa sameyna kale poster waa iska fudud yahay, laakiin waxyaaba u badan waxay typhoid oo kale ciisa la marka hadda sameyna kale awood ka badan kale waxaa laga yaabaa ciisa la maadaama waxaa ugu horeysay inaa haddana si kale oo mataqaanaa hadallo kale inta la yimaado kale ama waa aad u adkeyd, inkastoo laakiin aan soo dadaalay, laakiin xoogaa habka curinta iyo maxaa waaye fikradda waxaa waqti badan iyo qaadanaysa.
Maasha Allah, sen aad iyo aadaan kaaga mahadcelinaa dadaalka quruxda badan iyo projectii quruxda badan aad soo bandhigtay. Waa mahadsantahay sen, guulaana ku rajeynaa.
Thank you.
Insha Allah. Waxaan soo dhaweynaynaa Nasra Maxamed Abikar. Nasra, manala joogtaa? Ustaad, magacaaga noogu bilow, projectigaagii hadda noogu xiji, toos usii gudagal insha Allah, soona dhawow.
Magacayga Nasra Maxamed Abikar, waa dhaw isla madsanta adiga ardayda dhammaan. Hordhaca projectiga waxaa waaye brand namekeyga Nova Technology, logodana waxaa waaye iconka iyo Nova Technology-ga, colorskana labadan isticmaalay, fontiskana labadan oo midkiiba u qaybsamo 10, 7 iyo 18 oo sizekooda iskala baxayo. Waa logada muujinteedii, logodii, Facebook coverki, business cardka, letterheadki, ID-gi, ID cardki, bannerki, roller banner iyo telefoonki, designki iyo waxaa waaye Ramadaan design oo posterki iyo Jimca Mubaarak poster, normal poster iyo saddexdoodii hal mar ah ku jiro. Stampki iyo timbri waaye, colorki waaye, card brandigi waaye, grand opening, award certificate oo designki, invoice, receipt, stage bannerki waaye, designki, annual reportki waaye, calendarki oo kii hore wuxuu ahaa bishii, kan waxaa coverki. Kuwan waxaa waaye 18 waxyaalaha dheeriga aan soo qabtay, calankii iyo koofidii, t-shirtigii.
Waa mahadsan tahay Nasra, waxqabad qurux badan aad soo qortay, maasha Allah. Su-aalaha ugu horeeya lagu weydiinaya wax waaye, kambanigan technology maxaad ku dooratay? Plus midibada aad u isticmaashay oo cagaarka ah iyo balaaga maxaad xulatay iyagana?
Okay, brandiga marka hore technology waxaan ku doortay inaan ku saleeyo projectiga marka hore shirkad oo technology ah, maadaama technologiyada hadda ay tahay wax badan oo laga diyaarin karo project, oo maadaama e-labki ay kamid tahay oo waxyaalaha horumarsan hadda. Colorskan waxaa u doortay inay ku habboon yihiin labadaas midab oo kusoo baxayaan project technology as ahaan. Fontiskan waxaa u doortay labadaas xabo maadaama ay easy yihiin oo la akhrin karo, isticmaalkooda la fahmi karo, ayna ku qurxan yihiin designka.
Muddo intee laga ku qaatay projectigan dhismihiisii min bilow ilaa dhammaad?
Walaa usbuuc horeenta imtixaan oo jaamacada galay, usbuuci labaadaan bilaabay, adi 8 bay u qaadatay.
Waxqabadyadan dhammaantooda midka kuugu waqtiga badnaa ama kuugu caqabada badnaa ma xasuusan kartaa?
Kowdii bilaawgi branding markaa u fikirayay logadiisii iyo qaabkiisii dhowr loo isku day, taas caqabad ahayd i qabsatay.
Waxqabadkaagi wax xataa aad meel si toos ah uga soo koobi karaysay oo aad kusoo dartay ma jiraan?
May, may, may.
Muuqaalkan ka diyaarinay waa daawataa fila.
Si fiican, haa.
Wax hadda comment oo negative lagaa bixiyey ma jiraan oo ama maxaa la dhihi dhaliila?
May. May, may script.
Okay, waxaad kasoo tagtayna ma jiraan?
Wax hadda oo la calaamado sababta ma arkin, si kaamil ah.
Excelkaaga waa aragt, sax?
Saxa, waa arkay.
Dhammaan way saxnaayeen miya?
Waxba kuma labsad, waxaad kasoo tago oo calaamadi ma arkin.
Waa mahadsan tahay. Kawthar Maxamed Cabdi, manala joogtaa?
Magacayga markaan ka bilaabo, waxaan dhahaa Kawsar Maxamed Cabdi. Projectigan soo bandhigana waa projecti lagu magacaabo Barwaaqo Economic Center oo ka hadlaya goob caafimaad.
Logodeedii waa tan, waxay ka saabsan tahay magaca iyo telescope. Waa tan ayadoo waraaqada lagu soo bandhigay. Tan waa Facebook cover, business card, letterhead waaye kan. Kan waa ID, kan waa billboardkii, kan waa roll up, kana waa TNT brochure, kana waa Jumca Mubaarak iyo normal poster iyo Ramadaan Mubaarak. Kan waa stampkii, kan waa flyerkii, kan waa invitationkii, kan waa certificate-kii, kan waa invoice, kan waa receipt, kana waa stagekii, kan waa buuggii annual reportka, kan waa qaybta kore ee maxaa la dhihi jirtay calendarka, kana waa phone application, kan waa YouTube, kan waa logo presentationkaan soo diyaariyey. Qaybahan kalena waa qaybo kale aan ku dardaray. Intaas buu ka kooban yahay projectiga.
Maasha Allah ustaad, waxqabad qurux badan aad soo qortay. Ugu horreyn waxaan ku weydiinaya wax waaye brandigan caafimaadka maxaa ku dooratay ama projectiga caafimaadka?
Sida horta caafimaad haddii laga hadlo, waa waxyaabaha ugu muhiimsan oo nolosheena. Badanaana dee meel magaalo kasta, meel kasta la joogo caasimadna, goobaha ugu badan oo caafimaadka waa goobaha ugu badan caafimaadka waaye, goobaha ugu badan oo maxaa la dhihi jirtay brandiyada loo diyaariyo oo shaqooyinka badan laga qabto.
Si fiican. Marka kuugu horeysiyo hadda brandiga isaga aqbanaysid miya mise hore waa waxyaalaha soo qortaa jira?
Horey waxaa jirta inaan ku difaacanayay Illustratorka.
Maasha Allah, markaagii labaad waay?
Waa markii labaad, haa.
Isla samadadan ka difaacanaysaa?
Haa, isla samada ka difaacanaya.
Maasha Allah, waa kuugu hambalyanaysaa. Muddo intee le'eg kugu qaadatay projectigan dhismihiisii?
Muddo 10 beri camal igu qaadatay, ustaad.
Si fiican. Projectkan hadda aad dhisaysay, Photoshopka aad ku dhisaysay iyo midka Illustratorka ku dhisaysay, kee caqabad ahaan badnaa ama waqti ahaan?
Ustaad, waxaan dhihi karaa Photoshopka caqabad badan ka yara kulmay.
Si fiican, haddaana soo weyn karti insha Allah.
Haa, Illustratorka ka yara fududa Photoshop marka loo fiirsho ani ahaan.
Waa saxan tahay, waa wax lagula qabo. Maasha Allah, sax waa, Illustratorka dhanka designka aad ugu fudud yahay. Photoshopka xataa loo dhisidiisii processkiisii xoogo aad u adag yahay. Waa sax, waa wax jira waaye, xitaa isticmaalka toolasha iyo waxyaalahaas iyo qaabka u shaqeeyaan. Okay, waa ka gudbaynaa projectkan haddeer aa imaanaynaa. Maxaa kuugu adkaa intaad diyaarintiisii aa ku jirtay? Qaybta kuugu adkayd haddaad nala wadaagi kartid.
Sababta qaybta igu adkeyd aniga waxa weeyaan, ma dhihi karo qaybta oo loogada diyaarintiisa iyo project diyaarintiisa isma lahaayeen, taas marka hore maskaxda waa ku hayay, laakiin qaybta ugu adkeyd waxay ahayd aniga pen toolka dhihi karaa, oo marka horeba ii qorshaysaneed inaan projectigan diyaariyo. Keliya logodii fikirkeedii baa hal maalin iga qaadatay, laakiin qaybta ugu adkeyd aniga aan dhib kala kulmay waxay ahayd pen toolka.
Si fiican, insha Allah caqabadaan hadda waa kasoo gudubtay, inaad sii joogtaysid baan rajeynaa oo ku celcelisid. Projectigaagii waxyaalaha aad kasoo tagtay ma jiraan?
Haa, waxyaalaha kasoo tagaa jirta oo muuq ahaan usoo dhigay, laakiin paint ahaan aan usoo bandhigin oo color laga saaray.
Okay, muuqaalka maanta aan soo baahinay ma daawatay mise weli?
Waa daawaday.
Waxyaala oo dhaliilo lagu jeedi ma jiraan?
Way jiraan, ustaad.
Cabasho ma ka qabtaa mise?
Qaar baanan qoyskiisa aan isla ekeen lagu haystay.
Si fiican, si fiican. Dhaliilo oo gaar oo targetna maaha, ardayga inuu wax ka barto projectyada dambe uu hagaajiyo bes waa muhiimadda. Insha Allah waana mahadsantahay ustaad, waxqabad qurux badanaa soo bandhigtay, dadaalkaaga inaad sii joogtay sidaa rajeyna insha Allah.
Aad u mahadsantahay, ustaad.
Sidoo kale insha Allah, mahadsanid. Waxaan siin doonaa Cabdicasiis hadduu nala joogo. Wuu joogaa sida ii muuqata. Cabdicasiis Maxamed Jaamac. Soo dhawow saari.
Ustaad, adigee marka hore waxaan salaamaya adiga, ardayda waan salaamayaa dhammaantiinba inta kulankan isugu wada nimi. Magacayga waa Cabdicasiis Maxamed Jaamac weeye. Haddaan brandigayga haddaan marka waxay noqonaysaa labadaa color baan isticmaalay.
Marka tan waxa weeye logodeedu weeye, logodeedu Haldoor Institute. Hadhow toraan gadaal marka su-aasha weydiinayo logo Haldoor Institute maxay tahay baan ayaan ka jawaabayaa logodeedii uun. Kan waa Facebook coverkayga weeye. Kan waxa weeye ID card, waxa weeye business designkayga. Kana waa letterheadkayga. Kana waa ID cardkayga. Kana waxa weeye billboardkayga. Kana waa billboard. Kana waxa weeye waa flyer designkii weeye. Kana waa flyer designkii. Kana waa tree brochure designkii weeye. Kana waa Jimco Mubaarak poster designkii. Kana waa standby-gii. Kana waxa weeye flyer designkii. Kana graduate picture. Kana waa award certificate-kaygii. Kana waxa weeye waa invoice designkaygi, waa invoice designkaygi. Kana waa stage bannerkaygi. Kana waa stage banner. Kana waxa weeye waa book coverkii. Kana waa book coverkii. Kana waa calendarkii. Kana waxa weeye qabadkii 9aad macalinka lagu saadaa.
Waa mahadsan tahay Cabdicasiis Maxamed Cabdi, Cabdicasiis Maxamed Jaamac. Aad iyo aad waa mahadsan tahay, waxqabad qurux badan soo bandhigtay. Ustaad, su-aalaha ugu horeeya oo hadda lagu weydiinayo waxay noqonayaan waran kambanigan oo institute ah maxaa u dooratay?
Macalin, brandigayga waxaan magaca u doortay iyo markaan dhisayey projectayga Haldoor Institute waxa weeye waa institute bixiya culumta tiknolojiyadda weliba IT. Maadaama graphic design ay tahay dee xirfad, saasaan ku doortay macalin inaan ka dhigto marka hore Haldoor Institute inay institute tahay dhalinyarada Soomaaliyeed ka dhisan mustaqbalka. Marka haddii wax kasta tiknolojiyadda haddii noqoto iyo haddii noqoto graphic design.
Si fiican. Markii kugu horreysay waxaad project dhammaystiran aad diyaarinaysa mise hore projectaa u diyaarsanaya jiro?
Macalin, horaan ugu diyaariyaan dhisay, ana saacadeed baan ahay.
Okay, Cabdicasiis, waa kasii socon doonaa. Marka waxaan siin doonaa arday kale, Nasriin. Ustaad, soo dhow, magacaaga noogu bilow, hal mar noo jeedi marka, insha Allah.
Asalaamu calaykum dhammaantiin. Magacayga saxaa waa Nasir Nimcaan Jibriil, waxaan joogaa Hargeysa. Projectkaygu waxa weeyaan waa meherad online wax ku iibisa. Magaceedana waxaa la dhahaa Samia Shopping Online Center. Tan waxa weeyaan Facebook coverkii. Tan waa isla logodii. Kan waxa weeyaan business cardkii. Waa letterheadkii, ID cardkii, billboardkii, stand upkii ama roll upkii. Waa brochure. Jimca mubaarak weeyaan. Sidoo kaleetana waxay saddex bay ka kooban tahay, waa normal iyo Jimca mubaarak iyo Ramadaan kariim. Tan waa shaambadii. Open grandkii weeyaan. Certificate-kii weeyaan tana. Invoice-kii weeyaan. Stage maxaa ahayd mise darab waxaas wax. Kan stage baa marka weeyaan. Kalendarkii qaybtii ugu horeysay, qaybtii dambena waa tan. Waxay ahayd calankii yaraa ee xafiiska la saaranayay. Qalimaantii. Kafeetigii. Kana waa koobkii. Calankii. Iyo maxay ahayd flyer design weeyaan. Koofiyadii. Intaas bay ku egtahay.
Maasha Allah ustaad, waxqabad qurux badan aad soo qortay, waqti badanna waa gelisay sida ka muuqata waxqabadka, waan kuugu hambalyeynaa ugu horeyn.
Markii intaa laga soo tago, ustaad, waxaan ku weydiinayaa waxqabadkaaga gebi ahaantiisiiba wax hadda copy ah ama meel laga soo qaaday ma ku jiraan?
Copy?
Ha.
Maxay kuwa samaysane Freepik laga soo qaataa?
Moga kumaasha ha, Freepik laga soo qaato ama Pinterest iyo meelahaas oo kale ah.
May, wax copy ma ku jiraan. Aniga maxay talo wada create gareeyay fikradda, waan raadsaday fikradda, laakiin maxay tolay waan create gareeyay aniga. Wax copy ku qaatay ma jiro.
Magaca iyo brandka oo shopping inuu noqdo iyo sidoo kale colorka iyaga maxaa ku dooratay?
Maxay tolay, maadaamay tahay meheradu meherad online business ah oy hablana leeyihiin oo magac gabdheeda, waxaan u doortay maxay ahayd colorka Sami Online, Sami Shopping Online Center.
Kambanigaaga waxqabadkiisii qayb dumar keliya maa ugu talagashay, sida midabkii wixii ka muuqda?
Haa, waa dumarka qaybta ku badan weeyaan.
Okay, midabka laga aqoonsan karaa. Okay, brandigan kii kugu horeeyey oo aad dhistay miya?
May, maxay tolay Adobe Illustrator baan gaaray.
Adobe Illustrator ma hore ugu soo dhistay?
Haa.
Oo course-kaas hore soo dhistay?
Course-kaas hore sameeyay.
Maasha Allah. Projectkan haddeer aad dhisaysa, intaa dhismihiisa ku jirtay, midkaa hadda waqtiga ugu badan kaa galay ma xasuusan kartaa?
Halka ugu hawsha badan markasta waxa weeye waa logoda.
Logoda.
Logodana haa, marka waxaa oran karaa logodaas baa iigu yar hawl badneed inta kale, maadaama projectyadana aan soo difaacday, maxay tahay iguma yahan.
Okay, muuqaalkii
Logoda lagu sameyn karay Photoshopka oo ku yara adag.
Waa run, xooga Photoshopka dhanka iyo logo samaynta waxyaalahaas aad xooga ugu adag yahay, laakiin waa soo dadaashay, loogo qurux badan oo kusoo samaysay. Muuqaalkii maanta aan hadda soo gudbinay ma daawatay?
Haa, waan daawaday. Sida loo soo galo YouTube-ka.
Maya, midka caadiga oo qiimeynta YouTube-ka lasoo dhigaya.
Photoshopka?
Ha.
Maan arkin.
Okay.
Qiimeynta difaadeeda maan arag.
Ha, muuqaalka dambeeya maanta lasoo geliyay waa awalba linkigiisa groupka weydiin waxyaalaha waa soo geliyay dhibal haddaadan daawanin, marka waa kasii socon doonaa insha Allah. Xoogaa haddii wax comment lagaa bixiyey iska sii daawo, iyaga wax kaa weydiin lahaa comment lagaa bixiyay anaa ubo, laakiin marka hore soo daawo insha Allah. Malaha waxqabad qurux badan soo qabatay insha Allah. Dadaalka ay intaa kasii laba jibaarnaadana waa rajeynaa, guul aan ku rajeynaa insha Allah. Okay, waa kasii socon doonaa. Marka waxaan sii doonaa ardayga xiga, Ruweyd Cabdikariin Jaamac. Maasha Allah, waa diyaarsantahay rajeynaa adiga computerkaagiba.
Haa, aad iyo aad.
Okay, insha Allah anaga inaan waxqabadkaagii isla aragno aan diyaar u nahay.
Maxaa waaye, magacayga waa Nuura Cabdikariin Jaamac. Brandigeygana waxaa waaye Bahar Flowers. Logodayda ayadoo color leh waa tanaa. Midana waxaa waaye iyadoo color caadi ah, color la'aan ah. Tan waxaa waaye Facebook coverkeyga, tan waxaa waaye business cardkeyga, tan waxaa waaye letterheadkeyga, tan waa ID cardkeyga, tan waa billboard, tan waa roller bannerkey, tan waa telephone brochure, tan waa normal poster iyo subax wanaagsan poster, tan waa stampkey, tan waa flyerkey, tan waa grand opening, tan waa certificate, tan waa invoice, tan waa receipt voucher, tan waa stage bannerkey, tan waa stage bannerkey, tan waa annual report book coverkey, tan waa calendarkii labadiisa qaybood, tan waa flag, Facebook flag, tan waa koofiyadii qodobka 18aad.
Kuwan waxaa waaye waxqabadka la saari doono. Intaas oo ahaa.
Maasha Allah, Saad Hubeyda Cabdikariim Jaamac, waxqabad qurux badan aa soo qabatay. Dufcaddan waa dufcaddii gabdhaha ugu badnaa project hadda ay ka qayb qaataan saan rajeynayo, marka laga reebo dufcaddii koowaad inay ugu badnaayeen aan fila. Aad iyo aadaan idinkugu hambalyeynaa. Ruwayda, su-aasha ugu horeysa ku weydiinayo wax waaye: project aad qabatid, weliba project dhammaystiran, markii kugu horeysay miya?
Haa, mid dhammaystiran marka ugu horeysa sameeyo.
Okay, kambanigan flowerka marka maxaa ku dooratay?
Kambaniga waxaa u doortay maadaama oo aan rabo inaa waxaa doortay inaa furto meel ubax lagu iibiyo, saas darteeda kambanigaas flowerka u doortay.
Midabada sabab gaara u dooratay ma jiraan?
Haa, magaca.
Magac plus midabada.
Haa, magaca waxaa u doortay maadaama oo kambaniga ubaxyo iibinayo, flowerkaas horta ubaxu u taagan yahay, bahaarkana wuxuu u taagan yahay xilliga springi u taagan yahay, waa magaca Turki ee bahaarka. Springi u taagan yahay, springina waxaa waaye xilliga guga, gugana waxaa waaye xilliga uu soo baxayo ubaxyada. Marka saas aa ubaxa iyo xilliga uu soo baxayo iskugu aadiyey. Kalarada waxaa u doortay kalarka cagaarka, wuxuu ka turjumayaa dhirti, maadaama dhir laga hadlayo, kalarkaas u qaatay dhir greenka. Kalarkan goldigana waxaa u qaatay qaali iyo heer sare inuu ka turjumayo ubaxyada maadaama qaali yihiin.
Maasha Allah, tafsiir fiican. Muddo intee le'eg hadda projectgan ay kugu qaadatay dhismihiisii?
Waxaa waaye 12 maalmood ay qaatay.
Maasha Allah, kugu hambalyeena. Intaad dhismihiis ku jirtay, qaybta kuugu waqtiga badnaa ama kuugu caqabada badnayd ma xasuusan kartaa?
Kuwa wuxuu ahaa oo ugu daran wuxuu ahaa labada page kuwa leh, front iyo back oo kale kuwa leh waqti dheer qaadan, laakiin midka ugu badan waa trifold waa haddana sida saddex qeyb uu usii kala baxaa, frontiga keligiisa saddex kala noqonaya, back keligiisa saddex kala noqonaya, saas marka waqti dheer iga bax iyo designkiisa inaa ka fikirtid.
Trifoldiga. Maasha Allah. Quizyadaadii saddexda xaba ma wada gasha?
Haa, waa gale.
Waa mahadsantahay Saad, guulaa ku rajeynaa, dadaalkaaga inuu intaa kasii ballaarnaado oo mid joogta noqdana waan rajeynaa. Waxqabad qurux badan aad soo qabatay. Mahadsanid. Insha Allah. Cabdullaahi Yuusuf. Okay, Saad, soo dhow.
Soo ustaad.
Maasha Allah, soo dhow Saad.
Ustaad, waa dhawaa shaqada noo sheekeeyama.
Si fiican.
Magacayga waa Cabdullaahi Yuusuf Maxamed. Dhammaan waa idin salaamayaa, ustaadka sharafta badan iyo ardayda dhammaantiin. So hadda waxaan isku gudagalayaa projectiskii. Waa loo jeedaa waan malinayaa folderka, soo maa? Kan waa magacii waaye, magacii shirkadda waaye. Shirkadda waa Sahan Digital Agency. Kan waa business card waaye. Kan waa ID card waaye, oo kan waa roll upki waaye, isna Sahan Digital oo some like research ka turjuma. Kana waa trifold oo brochure. Kana waan ka raaligelinaya maadaama aan aad loo arkin, laakiin waa billboardki waaye dhan dhan oo camal u geliyey. Kanna waa Facebook cover. Kan waxa waaye letterheadki waaye. Kan waa Jimca Mubaarak. Kan waa grunge. Kan waa landscape waaye, laakiin waa normal poster. Kan waa certificate award. Kan waa infos. Kan waxaa waaye stage banner oo backdrop xaggii dambe. Kan waa annual report book. Kan waxaa waaye flyer design. Waxaa waaye calendar oo sanad ah dhan. Kanna waa receipt voucher. Haddaba kuwana waxa waaye waxqabadyada kale. Kan waxaa waaye coffee, kan cup, kanna waa card brand, kan waxaa waaye stamp. Sidoo kale coffee, sidoo kale logodii iyo filow ahayd oo malaha, yes. Calan, koofiyad, pen, shopping bag. Intaas ku dhan yahay, ustaad.
Su-aasha ugu horeysa aan ku weydiinaya waxa waaye, kambanigan Digital Agency maxaa ku dooratay?
Sahan Digital ama?
Si fiican.
Waxaa ku doortay soo ani waxyaaba oo researchka jeclahay, soo markaas Sahan
So waxay u tahay oo yani like in wax la research gareeyo, yani so cilmi baaris la dhahaa umana research ama luqad kale lagu dhahaa.
Waa garanay. Midabada aad u isticmaashay brandigaaga iyagana maxaad ku xulatay?
Ani favorite-kayga mayn ahayn, laakiin marka aan saxan research ay tahay, dan waxaa is leeyahay malaha oo kalarada kalar oo buluug ah camal aa kusoo baxaya is dhahay. So marka buluugaas iyo kalarkaas kale waxaan ku xushtay maadaama badanka waxyaabaha oo aadka loo isticmaala ay kamid yihiin waxyaabaha oo buluuga, weli oona buluugka dhabta oon ahayn. Haddana kalarkaasi inkastoo in badan kala raadiyay, aan kalarkayga oo favorite-kayga kii aan project muxuu ahaa kusoo sameyn jirtay course practice aan kusoo sameyn jiray oo ahaa black iyo orange. Kan laakiin intaan raadiyay kalar markaan waayo kan ay qanciyay, then waxaa is dhahay kan iyo magacan waxa uu isku soo baxaya, then saas lee ku doortay. Markii dambe isaga lee qanciyay.
Markii kugu horeysay brandi dhammaystiran ama shaqo brandi oo dhammaystiran aad qabanaysid miyaa?
Haa, markii ugu horreysay oo shaqa noocan camal ama aan diyaariyey weeyaan. Haa, markii ugu horreysay waaye.
Waa gartay. Muuqaalkii hadda maantaan soo bandhignay waa daawataa fila.
Haa, waa daawaday, waa sugayay marka hore.
Okay, dhaliilo lagu jeedi ma jirin?
Totally ani waxayga waa ruleski waa ka boodo. Marka habeenkii markaan diyaarinayno qaabka ah wax qalday. Marka haa, cilad saaid weyn aad ii jeedeen oo inaanan raacin shuruudihii iyo wixii soo.
Si fiican oo igu weyneed hadda order listigii in kala horeyntii Aadiga.
Haa. Order listiga, haa.
Si fiican.
Haa, kulley xilligaan soo direen waa dareemi karaysaa. Waxaan u malaynaa marka maskaxdayda ku jirta habeenkii ugu dambeeyay maskaxdayda ku jirta malaynaa, maadaama culays kaloo fara badan ay haysteen.
Okay, waqtigaa kula daahaa fila.
Haa, horta waqti badan muuna iga qaadan, laakiin aniga oo mashquulo fara badan baa maalmaha iga soo dhex galay iyo anigoo maalinta dhan labada gelin shaqa tagay. Marka saa darteed igu yar adkaatay au ilaawida shuruudaha.
Maasha Allah, howlahaagina Allah kuu fududeeyo, xirfadan insha Allah iyadana inaad gacantaa ku haysidaa rajeyna siina joogtaysid, iyadana Ilaahay kugu guuleeyo. Waa mahadsantahay.
Insha Allah.
Waxaan wici doonaa marka Cabdimaalik aan wici doonaa hadduu nala joogo. Cabdimaalik Aadan Maxamed.
Ustaad, waan joogaa.
Maasha Allah, soo dhawow.
Okay, macallin ustaad, oo magacaygu Cabdimaalik Aadan Maxamed. Marka kambanigan soo hagaajiyay branchisa maxaa la Desert Pixel Studio. Marka hore usii gelinaa wixii su'aal adaan kaga sugeynaa. Waxaa waa logodii, taa waa moka, waa stampki, letterhead, business, kan waa Facebooki, ID cardki, kan waa kaa Ramadaankii, markaas kan waa shahaadadii. Okay, kan waa seedkii, waa bannerkii, buugii, kalendadii. Waxaan kuwan kale waa kuwaas intaas oo ustaad.
Ustaad, waa mahadsantahay. Ugu horreyn waxaan ku weydiinaya wax waaye kambanigaaga iyo waxqabadkiisii. Waxa uu qabto.
Wuxuu qabto kambanigeyga, magaciisu wuxuu ku tarjuma horta desert. Meeshaan joogaa meel iska desert eh. Marka Pixel Studio na waa studio macnaha oo xirfadan aan barto un wax uu si loo hagaajiyo un ka turjumayo un.
Sax. Kalarada isticmaashay maxaa ku xiratay?
Waa blue, sidaasna waa company blue marka loo isticmaalo waa aaminaad mise trust, loyalty, professionalism, waxyaalo badan ay ka turjumay. Marka blue waxaan u isticmaalaa ahaantii trust aan u isticmaalaa, macnaha uu yahay bright blue iyo dark blue, dark navy oo blue uu yahay, labadaas ay yihiin.
Marka kugu horeysay oo hadda brand si aa qabanaysid miya?
Ha, sax ha.
Okay, inta brandigan diyaarintiisa ku jirta muddo intee le'eg ayay kugu qaadatay?
Almost 12 to 13 days.
Caqabadda ugu badan oo aad kala kulantay?
Laba caqabada ugu badneed waa dadka projectii marka aan hagaajin rabo sidii sizekiisa intuu la ekaan lahaa isu ekaan lahaa. Midda labaad waa mockup, labadaas aad igu dhimanaa.
Waa gartay. Waxqadyada adiga waxyaalaha aad kasoo tagtay ma jiraan?
Wallahi dabcan waa malay normal poster laga soo tagaa malayn.
Okay.
Waxyaabahan kusoo.
Dhanka iyo course practice-kana?
Course practice-ka maxaa iga maqan? Mockups ayaa maqan malayn.
PSD iyo JPG-ga iyagana qaab hagaajinta orderka inaad kasoo tagtay ayaa ku calaamadsan.
Wallahi ma xasuusto. Order course waa laga yaabaa muusan misi fiirinayn markaas.
Okay. Muuqaalka maanta oo qiimeynta waa daafta fila?
Haa, waan dabtaa.
Wax comment oo negative lagaa bixiyey ma jira?
Rijilkana sida waan iskugu daba helin.
Okay, insha Allah mararka dambe aan rajeynaa insha Allah inuu perfect ka dhigi doono.
Insha Allah.
Dadaalka ay sii joogteyn doonto insha Allah, guula ku rajeynaa.
Insha Allah, insha Allah, mahadsantahay. Khayr badan.
Insha Allah. Salma hadday nala joogto, Salma Maxamed Rashiid.
Kan loogada waaye. Maxaa waaye Facebook, business cardka, letterhead waaye, ID cardka, billboard waaye, kana roll up waaye oo shaqooyinka lagu muujiyo, brochure design waaye, kana poster waaye, normal poster, poster afur wanaagsan, Ramadaan, Jimca mubaarak, kan stamp waaye, flyer designka, card invitationka waaye, shahaado, invoice-ka, receipt voucher waaye, stage banner, offer book waaye, calendar oo sanadka waaye, bisha kana bag waaye, shopping bag, koob, loogada dib u soo celiyey, loogada saacad soo geli waaye, kan fanaanad waaye, ku dhamaatay.
Maasha Allah, waa mahadsantahay. Bilowga hore waxaa noogu bilowday muuqaalka maanta inaad cabasho ka ahayd. Waa daawataan filaa horta?
Haa ustaad, waa daawaday. Anaa marka mock-upka markaa gelinayo aan lambaradii markaa shay mock-upka geliyo waa sii save gareynayo un, marka lambarka ma u sameynin. Hadda maasha Allah dib aa ugu laabto, waan ku mahadsan tahay, waana iska saxay.
Maasha Allah, insha Allah. Sababta keliya hataa ardayda iyo adiga iyo dhammaan laydinkugu sheegaya waxyaalihii gaabisaada si ardayga dib mar kale uu isaga ilaaliyo khaladaadka oo kale. Sababto xitaa markaa shaqaynaysa waxaa fiican oo shaqa rasmi xitaa ka shaqaynaysa wax taariikhda la sameeyey iyo magacoodii inay ku xusnaadaan, si hadhow searchiga ama inaad wixii raadisid ama dib aad u baartid ay kuugu fududaato. Sababtoo ah mararka qaar waxaa dhici karta fileka meesha dhigtay inaad ilmaamtid, balse magacii aad ku qortay aad xasuusatid. Searchile haddaad ku baartid magacii, automatic uu kusoo saara. Marka si fiican hadda annagana ujeedka ugu muhiimsan waxbaa ardayga waxqabadkiisiina sida u kala horeeyaan waa u wada muuqdaan. Wixii ka maqan automatic asagu u fududaan karaa inay ogaado, tiradii uu ku ogaana, annagana sixitaankiisii uu noo fududaana. Markaa darteeda projectiga aan loo soo bandhigi waayey kaligaan ma arday fara badan ahaa insha Allah. Su-aalaha caadiga marka u gudbaynaa.
Ustaad, aniga oo soo bandhigaas walaa been kuu sheegaya, aad ay ugu niyad jaban, fahantay, walwal. Markii dambe aan arkay wixii iga qaldan si fiican oo sii daaray, markaasaa iska hagaajiyay.
Shaqo qurux badan waa soo qabatay. Waxa ugu horey markaa ku weydiinaya wax waaye kambanigan digital agency-ga iyo magaca plus colorka maxaa ku xulatay?
Magaca hunta Heemaal Digital Agency, magacaas kolka hore loogooyin fara badan aa sameeyey, inkastoo Photoshop markii looga lagu sameynaya pixel ay kaa noqonaysa, laakiin Heemaal waxaa ku dhalatay magaca jeclaa uu ahaa magacyo badan maadaama aan raadiyey.
Waa gartay. Markii kugu horreysay oo branding dhamaystiran aad dhisaysa
Waxaa ku waaye blue.
Sax, colorka?
Maya, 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 Adobe, maya, Adobe Illustrator ahuu soo sameeyey.
Isla Samoole mise?
Maya, maya.
Okay.
Meel private ka jira.
Maasha Allah.
Cagaarka kalaradana buluuga dhaagxiga waaye, Colorka cagaarkana oo colorkan oo cagaarkan waxaa u doortay growth, yani businessyada kambaniga waxaa ugu talagalay inaan xayeysiin ku sameeyo, maadaama xirfadahaas ay leeyihiin, inkastoo xirfadaha qaarna ay dhiman yihiin, inaan xayeysiinta iyo contactiya iyo social media management waxaas aan ku sameeyo, si marka businessyada kor ay u kacaan, aan targetkayga u noqdo businesska, dadka business kale.
Maasha Allah. Ustaad, mid kale ku weydiina, colorka labada color tafsiirkooda marka laga tago, wax kaloo xulashadaadi aad ku qiimaysa ma jiraan dhanka inay isqaadan karaan ama wax lamida?
Haa, colorada oo waa baar, colorada oo digital business loo isticmaala baaray. Marka labadan color aan arkay, bluega aan arkay iyo colorkan iyo colorarka badan aan arkay, laakiin labadan aan aad jeclaa maadaama isku soo baxaya markaan design ku sameeyay aad fiiriyey.
Muddo ayay kuu qaatay projectka dhismihiisii?
Maadaama ustaad ani Adobe Illustrator uu soo sameeyey, marka kan waa isdhigtay, waxaa isdhehe hora wax usoo samaysay, kuwa way kula fududaanaysaa isdheeno. Marka waa isdhigtay, 3 maalin ay ugu qaadatay, waxna waa iska soo qaldabi.
Wax caqabada intaad dhismihiisii ku jirtay ama midka kugu waqtiga badnaa haddaa xasuusatid?
Logoda igu waqti badneed oo maadaama ani oo Adobe Illustrator ku sameyn jiray, kan marka oo logoda zoom soo dhaa, marka shucaac ay gelinaysaa. Marka taas cabaar ma fahansanin ilaa aan raadiyay in Photoshopka logooyinka ugu fiicneen oo kii kale ka dhigaysa oo pixel.
Si fiican. Waxqabadyahaadi waxyaalaha kasoo
Markaasaa marka waa qaatay. Maya, waxaa kasoo tagay maya, 18, 18 waa la isku daray, 18 waan soo wada qabtay.
Maasha Allah. Salma, course practice laakiin soo gudbintiisii isagana dhankaaga nidaaminta orderedka inay kaa wada maqan yihiin aa kugu qoran.
Oo zero barasta.
Macnaha Numberinka, in nambarada aa kasoo tagtay.
Zero. Haa, mooda macaan dib maba iska saari jirinba, taasaa marka igu sababtay.
Okay ustaad, waa kugu hambaleyna ugu horreyn waxqabadkaaga, guulna ku rajeynaa inaad sii joogtaysin waa rajeynaa insha Allah, oo waxqabadya kuwaani kasii ballaarana mararka xiga aad soo bandhigi doontid insha Allah. Sidoo kalena waxqabadyadaada inaad social media platforms meelaha kala duwan aad kusoo bandhigi doontid insha Allah, si lagugu barto adiga dhamaan brandigaaga.
Hay, insha Allah, waa mahadsantahay.
Waxaan sii doonaa Cabdicasiis Ramadaan oo haddaa inoo joogay. Cabdicasiis, soo dhowsaan. Cabdicasiis Ramadaan hal arday kalaa ka dambeeyo. Labadaas arday markay soo gabagabeeyaan insha Allah, toos natiijadan waa idinkugu wareejinaynaa, shahaadadiini waa heli doontiin insha Allah automatic ah. Sida horey course markuu bilaabanaya inaan idinku wargeliyaan filaa, shahaadada ardayga wax lacaga loogama qaado, keliya waxqabadkiisii, activitygiisii uu ku mutaysanaa. Haddii waxqabadkiisii uu liito ama uu hooseeyo ama uuna soo qabanin, wax shahaada ma mudna ama lama siiyo. Haddii waxqabadkiisu uu fiican yahay, soo jiidasho leeyahay, shuruudihii habraaci uu waafaqsan yahay, inta waxqabad oo la isku diray, course practice, final project, quiz, waxoo dhan hadduu soo wada qabtana, automatic shahaadadiisii toos baa la siiyaa insha Allah. Hadda natiijadiin iyo shahaadooyinkiina waa heli doontiin. Salmaan Cali, ustaad.
Okay, marka hore waan salaamay. Magacayga waa Salmaan Cali Cabdulaahi. Shirkadda magaca ku howlgalana waa Alore Luxury Perfumes. Waa shirkad soo saarta noocyada kala duwan ee barfuumiska, weliba noocyada high class ah oo qaaliga ah oo qiimaha sare ah, tayadoodana aad u wanaagsan tahay. Tan waa logoda kambanigeyga. Tanna waa Facebook coverkeeda waa tan. Tan waa business card design. Tan waa letterhead. Kan waa business card designka. Kan waa banner. Billboard waa kan. Sorry. Ustaad, ma maqlaa? Codka AirPods ay jiro markaa. Hadda ma maqlaa? Okay, kan waa billboard designki. Kan hadda waa kan waxaa waaye roll up bannerki waaye. Kanna waa travel brochure. Kan waa Normal posterkii iyo Ramadan Kariimkii. Kan waa stampkii ama timbarihii, kanina waa flyer designkii, kanna waa grand openingkii, kan waa certificate, kanna waa invoicekii, kanna waa receipt voucherkii, kanna waa state bank, kanina waa annual report. Sidoo kale kanna waa calendarkii, kan waa dawadii sideedaad, baagii iyo bashqadii, kan brandingkii, cup, flaggii, flashkii, qalinkii, fanaanadii. Waa soo istaag.
Waa mahadsantahay, ustaad. Su-aasha ugu horeysa ku weydiinaya waxa waaye, kambanigan maxaa ku dooratay oo Luxury Perfumeska?
Ustaad, kambanigan waxaa ku doortay waa shirkad aan rabo inaan sameeyo hobbigeyga ah, saasaa u doortay.
Kalarada aad u isticmaashayna maxaa ku xulatay?
Kalarada waxaa ku heshay kalarka goldiga, waa kalar ka turjumaya waxyaabaha oo specialka ah ama qaaliga ah ama qaab ka duwan qaababka loo sameeyey, maadaama shirkadii barfuumada ay soo saaraysa yihiin barfuumo oo tayo leh oo barfuumada kala duwan, saasaan ku doortay. Iyo kalarka black oo asagana kalar oo goldiga kusoo baxayo oo isqaadanayaan, saasaan ku doortay.
Okay, markii kuugu horeysay oo project dhammaystiran aad diyaarinaysid miya?
Haa, waa markii ugu horeysay Adobe Photoshop aan ku bilaabay. Hore designka uma sameyn.
Okay, muddo intee le'eg ay kugu qaadatay projectkan diyaarintiisa?
Horta ustaadow, projectigan wuxuu igu soo aaday xilli, maxaa la lahayay, course practice iyo course iyo finalka waxay igu soo aadeen xilli imtixaanka oo final semesterka jaamacadda aan galayay. Marka waxaa isdhex galay xilligii, maxaa la lahayay, laga rabo finalka in la galo iyo xilliga coursiga ay tahay. Waa ogtahay xilliga ku gudbiyey coursiga iyo xilliga rabo isma lahayn. Marka waxaa igu qaadatay adiga ku dhawaad 4 bil camal, anoo hadan bilow ah, 4 bil camal jaanis ku helay saan si qurux badan usoo sameyn lahaa, laakiin waqtiga ugu yaraaday. Waxaan u maleynayaa inaa ardayda u dambeysay ay soo gudbisay.
Okay, Salmaan, waxaan filayaa xoogaa codkii inuu ka xirmay ama dhanka internetka. Waa kasii socon doonaa maadaama xilli dambe ay iska tahay. Hal ardaya u dambeeyey oo ciladna haysatay, Cabdicasiis Ramadaan. Cabdicasiis. Cabdicasiis Ramadaan waxaa filaya inuu maqan yahay oo malaynaa oo Ustaad Faysal iyo asaga isla maqan yihiin. Haa, ma joogo, kali ma laha. Markuu imaadaan aan kasii dabageyn doonaa. Ugu horeyn intuu ka imaanayo natiijadeeni aan wadaagi doonaa. Marka insha Allah arday walbo iyo natiijadii uu keensaday course-ka intay socotay ilaa iyo dhamaadka, min bilow ilaa dhamaadka, waxaan wadaageen waa intaa oo ay ka mid yihiin course practice-kii, final projectigii iyo sidoo kale quizyadii kala duwanaa aan gelaynay, dhammaan marksyadoodii. Salmaan, waa lagu maqlaa, inkastoo ay kuu dhamaatay internetka inuu kaa go'ay lahaa, dhib ma laha. Waana kuugu hambalyeynayna waxqabadkaaga. Insha Allah dadaalka inaad sii joogtay sidaa rajeynaa. Waxaan isleeyahay fursad intaan ka fiican haddaad sii heli lahaydna, shaqa intaan kasii ballaaran inaad soo qaban lahayd. Insha Allah sii joogtay waxqabadkaaga inaad soo bandhigi kartid isku day oo social media platforms madiisa kala duwanba aad kusoo bandhigi kartid insha Allah, si ay xirfad kuugu noqoto oo weliba xirfad shaqa ay kuugu noqoto insha Allah.
Insha Allah, waa sidaas.
Adaa mudan. Toos hadda waxaa idin soo diray groupka oo casharada haddadaa geshid, linkiga idin soo diray, linkigaasoo hataa ah userka aad ka ogaan lahaydeen natiijadiinii. Dhammaantiin sidaad ogsoontihiin, akademiyadda waxay isbuucan si rasmi usoo shaacisay in oo sanadka cusub ay system u guurtay. Dhammaan natiijadiina marka system ama individual qof walba uu heli karaa. Qof walba marka wuxuu ku geli doonaa emailkaad isku diiwaan gelisay haddaad xasuusatid.
Qof walba email gaar oo isku diiwaangeliyey, user kusoo bixi doona waa user u gaara oo xogtiisa keliya ay ku xusan tahay. Marka emailkaad isku diiwaangelisay iyo password 123 ilaa iyo 5 ah, 1, 2, 3, 4, 5. Rolekana waxaad dooranaysaa student dooro, kadib my result dooro, natiijadaadii meesha ka fiirso. Wixii caawshana isla hadda intaan liveka ku jirno aan isla fiirin doonaa. Ardayga u dambeeyaan lasii xalina, kadib wixii caawashadiinii toos meeshaan nagula wadaagi kartiin, insha Allah. Arday helay hadduu jiro, natiijadiisina gacanta leha taago.
Rolekana maxaa la
Roleka student.
Waa helay, ustaad.
Salmaan waa heshmaano?
Ah.
Wax cabasho ma ka qabtaa mise?
Ustaad, ma wax cabsi kama qabo, laakiin assignment maxaa waaye?
Assignmentiga uu meesha uu ku qoran yahay, laakiin wax assignment iskumana jirin saan filaayo. Waa design review waaye, shuruudihii aad soo martay, habraacii aad martay, 13 shuruudood, 10 marksaa saarnaa. Cabdicasiis Xasan Xuseen. Okay, ustaad, project ma soo gudbinin. Cabdicasiis, final project ma soo gudbinin, waa sax sax.
Okay, ah.
Marka saas darteedu hataa smash kuu kusoo qoray. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Liveka caawo 2 saacadood aa ugu talagalnay, 2 saacna way inoo buuxsantay, sababtoo annaga daqiiqadii aan bilaabnay daqiiqadeedii kalaa la maraa, 2 sac kaamil waaye. Guulaa idin rajeynaa. Dardaan u dambeeya wuxuu noqon doonaa, insha Allah, waxqadyadiinii inaad soo bandhigtiin. Computerka keliya aadan ku koobin oo desktop keliya iyo wixiinii inaadan keliya ku koobin oo soo bandhigtiin oo public ka dhigtiin, sababtoo ah waxa aad barateen xirfad waaye. Waxa aad u barateenna waxa waaye inaad ku howlgashiin oo xirfad ama freelancer ugu shaqeeya ama naftiina ku anfaca ama dad kale hadda ugu shaqeeya, laakiin inaad ku howlgashiin waaye. Xirfadiina si aad ugu howlgashiin, waxaa fiican marka inaad soo bandhigtiin marka hore, dadkaad isbartiin, brandi inaad samaysan kartiin. Isku daya magac yaroo markaas aad kusii howlgashiin. Okay, internetka inuu yahay malayna, ustaad, waa iska gabagabun ahaa. Intaasaa isaga soo gabagabayna marka, maadaama internetkii